Haa.
Inaadan Xasan Sheikh horta hadduu layn karo dadka Hartiga ama uu layn isugu diri karo oo kala garanaya dhulkan oo diyaarada ku hagi karo, mar horuu kow ka dhigi lahaa. Waa kow. Marka labaad, muu amreen diyaaradaha? Hadduu Harti col la yahay oo uu wax ka qaban karo, diyaaradaha Imaaraadka iyo Maraykanka ee Daacish laynaya, ee bari ku laynaya, buuraha ku laynaya, wuxuu odhan lahaa ka baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda culus ayaa ah: Siciid Cabdulaahi Deni miyaa ka dambeeyey dilkii caaqilka mase Xasan Sheekh Maxamuud? Labadoodana siyaasad maadaama isku hayaan Geeska Afrika ama dhulka Soomaaliya isku hayaan, qof kastana oo rabo inuu kursigiisa adkaysto, dilka caaqilka yaa ka dambeeyey? Yaa faa'iido ku qabay? Ulajeedo laga dabacsanana maxay tahay? Dadka taageersan Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin, maadaama oo haddii oo amarada bixin karo droniska Xasan Sheekh Maxamuud u lahaan lahay, Calmiskaadu ka dhaaf ilaa Xasan Siciid Cabdullaahi Deni oo bad ku furi lahay. Sidaa darteed Xasan amar uma lahan, laakiin Africom aa soo qortay in Xasan Sheekh Maxamuud arrintan. Bal Siciid Cabdullaahi Deni xaaladiisa caafimaad waxay leeyihiin cuqubada. Marka dooda waxay tahay, yaa ka dambeeyo arrintan, ninka maskiinka ee la dulmay ee caaqilka ah dhibka loo geystay? Maalmo horena waxay isqabteen Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadallo ku weeraray. Sidaad ogtihiina, Xasan hadda hadal ku weerarto kuma dhaafaayo.
Labo, isimkan Ceel Buh iyo Badhan dhexdeeda maraya ee Harti ee halkaa Harti yaqaanaan ee cidaan Harti ahayn aan wuxuu ahayn, Xasan Sheekh inaadeer meel uu ka soo gala iyo meel uu kaga soo duula iyo meel uu ka duqaya midna ma laha. Haddaba waa yahay, Puntland maxaan u haystaa anugu hadda? Inaadeer, Puntland sidii ay ahaan jirtay maaha. Ma halkan lagu qabay oo hawsha halkan lagu jooji oo dhiiggii isimka la qiray mise lama qiran? Haddii la qirto oo la yidhaahdo war isimka dhiiggiisii ha laga xaalo, way caddahaye, ha laga xaalo baha Dhulbahante. Iikaadi damuuriga gala jaamacadda damuurka, jaamacadda murka ha isimka dhiiggiisii ha laga xaalo. Haddii la yidhaahdo, waa in qabiilkan baha Dhulbahante ee Siciid Cabdilaahi ka dhashay, Siciid Cabdilaahi Deni uu ka dhashay, waa in midga laga dhigo. Ilan isim bay dileeni, Hawraarsamihii Mareexaanba midgaa laga dhigaye, waa in midga laga dhigo oo Daaroodku ayan ka guursan oo Hartigu ayan ka guursan. Haddii kale, inaadan sidanay u soconaysaa, jaamacaddaa jabaya, Xaaji Gurxan baa jabaya, madaxweynaha jabaya, lugahaa laga wada jabaya.
Waa lagu waa lagu dulqubaysatay.
War wallay ka tahay bil.
Hadday ku cadaato waa laga dhigaya.
Taasaaba ogeyde jaamacadda waxaa su-aashaa, taasaaba ogeydo xaadir u ahayd oo qarra ka dhacday.
Weydiinaya wareeray qabanow, bahar Dhulbaante waa laga dhigayaa hadday caaqilka kiiskiisa sidii Hawraarsamaha kusoo heshiiyeen oo dileen. Mida kale dee caaqilku iyo Hawraarsamo ugaas bay dileen, oday guud bay dileen. Ugaas iyo caaqil isku dirasho maaha. Waxaa tiri Xasan Sheekh Maxamuud kama suurtoodo inuu ninkaa Warsangeli halkaa jooga dilo oo isiruma ahayn oo
Maba yaqaanaan, yani maba yaqaan baan kuleeyahay anigu, way ka suurtoodaa.
Okay, waa suurtagalo haddee Xasan ninkaa maba yaqaanba. Marka wuxuu u dilo meesha ma taal baa tiri. Deni muxuu ninkaa u dilay marka? Oo adigoo Deni baa dilay baa la fadhidaay, sababta Deni u dilay noo sheeg naga dibigii.
Wuxuu u dilay dee waa
Anaa la weydiiyey inaadan dambuurka.
Tani waa la shiray, shirkii buuna ku gacan sayray dee.
Iska qaylinaya dadka hadalka waa la sheegay.
Sisika waxaa la weydiiyey magaciisa.
Qabaanow, iiga jawaab, waxa iga jawaab.
Inaadan anaa kaaga jawaabaya.
Isagoo ninkan xiri kara, day fiiri, waa su-aasha kugu soo celinaya, oo soo qaban kara oo oran kara, wiil u diri kara Soomaaliya, oran kara orod soo dil. Muxuu diyaaradda Maraykanka joogta? Mida kale, diyaaradda Maraykanku Deni ma u kiraysan tahay oo qofku dilo miyuu adeegsadaa? Oo qof alaale qofku meel iska marayaba soo dil miyuu yidhahdaa?
Kaaga jawaaba inaadan jaamacadda.
Midaa su-aalood iga jawaab, sababta u dilay diyaaradaha kan Maraykanka madani baa leh oo iska adeegsanaya.
Inaadeer, aan war kuu sheego horta qodob aad dadka aan dadaan dood aqoon baad la doodaan. War inaadeerow, ciidamada Puntland madaxweynuhu waa commander, isagaa commander ka ah Siciid Cabdilaahi Deni. Meesha la duqaynayo iyo meesha lagu dhufanayo gantaalka iyo gantaalka lagu dhufanayo weliba wuu sayngaraynaya intaasoo gantaal in Puntland lagaga shaqo galay. Waa Imaaraadka, waxa weeyaan Maraykanka, labadaba waa inuu sayn ku dhufto. Xasan Sheikh xataa hadduu soo sayngareeyo, madaxweynaha maamulku waa inuu sayngareeyo. Isagaan sayngarayn gantaal kuma dhufan karaan diyaaradaha Imaaraadka iyo diyaaradaha Maraykanku labaduba, waayo dowladda Soomaaliya ma taqaano buuraha laga dagaalamayo. Xasan Sheikh ma yaqaano.
Ma yaqaanaan. Marka saynka u dambeeya madaxweynaha Puntland baa iska leh, waana kuu caddaynaya. Weliba haddaad doonayso in allaale intii gantaal dhacday.
Isagaaba dilay, ka soo qaad. Sababta ii sheeg, sababta.
Qodobkana muhiima oo dad ku murmaan. War gantaalaha lala dhacayo Daacish ta Puntland joogta yaa sayngareeya? Madaxweynaha Puntland baa sayngareeya. Anaa idiin soo dhigaya habeen dambe halkan in allaale intii gantaal inaad ardaan ku jawaabay mudhiga
Aniga su-aasheeda fahano, sababtuu u dilay maxay tahay oo
Waa qodobka labaad.
Diyaarada ugu adeegsaday, su-aasha iga jawaab.
Waa su-aasha labaad wey, tooraan kaga jawaaba horta, labadaas ku darayaa. In adeer, Puntland gantaal iska daay, xataa drones ma duqayn karto meel isagaan madaxweynaha Puntland saxiixin. Waa kow. Labo, madaxweynaha Puntland muxuu u dilay isimkan? Anigu ma caddaynayo, qiyaamahana layma soo taagay inuu isagu dilay, laakiin waxaan ka anigu islaam baan ahayo, markaan arkay Puntland qaraxyada haysta iyo balaayada haysata iyo madaxweynihii oo jajabaya iyo gaalkacyoo laysjaqayo iyo bari oo layscunayo oo iyo dadkiioo isdhiig qarinaya, caaqilka dhiiggiisii baa ku qarqarxayaan isid. Waa labo. Haddaba muxuu dilay? Aanu laabano, in adeer, wuxuu u dilay sida ay dadka khuburada ee siyaasadda ka falanqooda ay dhigayaan, wuxuu u dilay sheekadii Waqooyi Bari in lagu soo khatimo caaqilkan, dhakadana laga saaro Xasan Sheikh iyo maamulka Waqooyi Bari. Haddaba waa yahay, maamulka Waqooyi Bari wax ficila ma kase maya.
Ninka la qabaano, berigii curaafaystayaashu joogeen waxaa la odhan jiray sidaynu u badbaadno oo arrimeenu isugu toosaan, hebel faal waxaa qabtay, curaafigaa qabtay, hala dilo. Marka ma faal baa u qabtay inuu dilo? Ilaa wuu soo xiri karay oday miskiin oo cadciyada
Inaan xidhisba cid u xidhaaba ma jirin jaamacadow, waayo cid dembi uu u geeyo oo yidhaahdo ninkaas dembi buu galay maba jirtaba. Dhinacaa maaha aad ka raadinayso meesha, waxaa laga raadiya siyaasiyan in maamulkan Waqooyi Bari ee Warsangeligu kusii qulqulayaan lasoo afjaro, maamulka Xasan Shiikhna lasoo afjaro oo la yidhaahdo caaqilka iyagaa dilay. Haddaba waayahay, adigana su-aal baan ku weydiinaya, koyga ka jawaabay. Madaxweynaha Puntland waa isla isage, waa madaxweynaheenii sharafta mudan, walowba aan aragno inkaarta caaqilka inay hayso. Muxuu isagu u odhan waayey waxaan doonaynaa xaquuqdii caaqilkii nalaga dilay? Waxaa la sheegay oo aad leedahay dowladda Soomaaliya dishay. Dowladda Soomaaliya isaga oo ka hadlaya oo le dowladda Soomaaliya way nagu xadgudubtay, caaqil bayna naga dishay, weli maaragtay? Bal iga jawaab su-aasha adigu.
Baanow, madaxweynaha Puntland waa loo tegey, waa la wareystay, qoyskii uu ka dhintay marxuumku kulli uga xaqiijiyey siday ku jiraan. Dadka adeer qaylinaya, adiga iyo aniga aynu ka mid nahay, dowlad Soomaaliyeed baynu iska nahay, kiisa kale dad baa inooga dhowndaloolo dee qudhigayaal ahaa oo dhiigu ka maqan yahay oo qoys ahaa oo jufi ahaa oo ina dhegeysanaya oo kolley xaqiiqada inta badan la fahamsan waxay sida ku jiraan og inaynu marka iyaga ruuxooda mujaaraabin ku samayno oo kiiskoodii baaritaan baynu ku wataane, marba meel u rogno oo baraha bulshada ka waalno oo halkaa ka daayay hebel baa dilay, inagoo aan caddayn haddana ahayn. Haddana waxaa tiri inuu dilay ma ogo, Ilaahay baa, laakiin waa u malaynaysaa malahaaga u badan in Deni dilay. Dee horta Ilaahay baa wax dila. Ma arag anigu Deni oo arrintaa ka aamusay uu ka hadlay. Midda kale, Deni waa qof. Waxaan rabaa in la kala saaro dowladda Puntland baa kiisa kan geysatay iyo Deni baa geystay. Dowladda Puntland waa dowlad ballaaran, hay-aday leedahay. Marka kiis dil dagaalka hadda marka la gelaya Cali Miskaad dee inta ummad laysu keenay iyo inta dhaqaale ku baxaysa waa ogeyd. Qof marka dilkiisa shaksi u siyaasadaynaya, reer hebel ku xumee ama Dhulbaanta iyo Hawiye ku xumee oo dil, haddii taa Deni ka suurtowdo, Firdhiye iyo Xasanna waa ka suurtowdaa. Ninkaa dila, Maraykanka la hadla, argagixiso ku shaabaleeya, si dadka Sanaag degan iyo lasaga keeno Puntland inteeda kale lasaga hor keeno. Taasna waa suurtagal haddii Deniba ku fekerayo si adigu u fekeraysid aa leedahay. Deni wuxuu ninkaa u dilay isagoo ku xumeynaya federaalka iyo Khaatumo ku xumeynaya Waqooyi Bari. Waqooyi Bari iyo haddaba Firdhiyana iyo Xasan Gurguurtana waxay ka mid isnaayeen Puntland duminteeda, in Puntland meesha laga saaray ka mid isnaayeen, in Puntland lala dagaalamo oo laga dhigo nidaam hostage oo sida Hirshabelle oo kale ay rabay. Suurtagal meel ahayn in iyagu ka dambeeyeen si Warsangeliga ma jirteen isugu diraan, taasuna waa suurtagal. Marka kiiskan baaritaan buu ku jiraa, weli waa la baarayaa. Anigu wax laga siyaasaday garan maayo, uma malayn.
Idib Qamaanow, su-aal baan ku weydiinaya inaad
Malad weydiinta waa mayga qaado su-aalii waxa
May, haaye, waa qaadanayaa Qamaanow. Dhegeyso horta, su-aal baan ku weydiinaya Qamaanow. Qamaanow, dowlad markii laga dilo qof mas-uul ah, waad arkaysa odagii hadeertana qaraxyada ku dhintay ee madaxda ahaa halkaa ku dhintay ee Ciise Maxamuud, waad arkaysa haddii la laga sinayay ninkii la oran jiray Gaagaalay.
Dad badan oo mas-uul ah oo dhintay baanu garanaynaa sanadkaa gudihiisa, oo weliba ku dhintay Calmiskaad. Meel walba waa loo tacsiyadaynayay. Sababta loogu tacsiyadeyn waayey Cumar Cabdullaahi maxay tahay? Dowladda uga gaabsatay. Waa fila iyadu geysatay weeye. Qofka inaad dishid haddana u tacsiyadaysa waa fila iyadu geysatay. Halkaasaa nin reer baadiya iska soo ordaya, wuxuu leeyahay hadda Puntland iyo halkaas isku dhaceen, hadday Puntland iyo wax isku dhaceen hadda xariga. War ninkani ninkii dilay waa u cadda, uma tacsiyadayn oo waa nalaga dilay ma dhihin oo xoog ma saarin. Shib ay shib afku juuqda gabay. Hadda afkaa juuqda gabayna de waa anaa dilay oo cad. Annagu waa fahansanahay, anaa dilay oo cad wey. Xataa sarkaalkiibaa ka saamayn badnaa ku dhintay Calmiskaa lagu qarxin jiray yaantii dhow. Ciise Maxamed baa ka saamayn badnaa odagaa. Meel walba, Twitter walba, meel walba lagu soo qoray: "Ilaahay ha u naxariiso Qanyare, Ilaahu Qanyare u naxariiso, Ilaahu Qanyare u naxariiso Qanyare." Bal ciddii dishaa la og yahay, odagaan ciddii disha la waayey. Maxaa loogu Allah u naxariisto? Puntland dee kama tirsan oo kale weeye, annaga nagama tirsano oo kale weeye. Marka aniga Warsangeligan Puntlandta isku xoqxoqa eh dhaha waxbaanu Puntland nahay ee markay wax ku dhacaana laga gaabsado, ha markay wax ku dhacaana laga gaabsado oo aan loo tacsiyadayn oo dad sidii dad aan ka tirsanayn oo kale la iska dhigo, marka kale la daba cararo, waa naga tirsantihiin, waa laga tirsantihiin baan u sheegaya anugu su-aal yar u gudbinaya.
Dadka Dadka hoos joogow, inaad shaashada cabaar noo garaaca bal qolka xoogaa buu furnaa, shaashadiisuna way hooseysaa.
Su-aal yar, haye, su-aal yar baan dadka u gudbinayaa. Dadka waxaan leeyahay Warsangeliga ee dowladdan Puntland yidhahda waxbaanu ka tirsanahay, waxaad ka tirsantihiin male. Cumar Cabdullaahi qof Puntland jooga oo xil hayo oo u tacsiyadeeye ma jiro. Saylaanti bilaagariira laga galay sidii wax inay iyagu saxeexeen ad aragtid bade. Ha Siciid Cabdullaahi Deni oo odagaas saxeexay oo diyaaradda usoo diray oo yidhi halkaa nin Daacishaa maraya duqeeya, oo warqadaha gudbiyey oo GPRS ku xidhay oo si walba aanu u aragno warku cad yahay baa halkan odayaal iska soo fadhiisanayaan. Ha Cabdilaahi Siciidani waa fiican yahay, Cabdilaahi Siciidani waa qurux badan yahay, Puntland way qurux badan tahay. Puntland qurux badan xagee joogtaa? Puntland ma Puntland dadka la kala guraa? Marna Puntland baa la wadayahay, marna waa la kala guraa. Mar dhibta kugu dhacdaa waa lagaaga baxayaa oo adiga keliya kugu kooban tahay. Marna waxaa lagu oranaya Puntland qurux badan la wada wadaago weye. Dadka waxaad moodeen dadka neef ariyo aad idinku xirateen baa moodeen. Puntlandtan quruxda badan waxbaa naga gelin, dadka ku dhimanayo oo loo tacsiyaday waxba naga gelin. Annaga nololaba tacsiyaa naga tacsidooda naga galay. Annaga haddaba Puntland, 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 Puntland waabay qurux badnaan jirta, waabay Puntland caadi ahayd, laakiin hadda Puntlandtan waa Puntland waalatay, waa Puntland kusuumad gashay, waa Puntland nin madax caaqil dhan oo reer ku xisaabtamayaan dishay. Cuqubaduna halkii lagu galay aw ku huruda. Maantaba saansaanteedii waa aragnaa, saansaanteedii kulli waa aragnaa. Waa taa lug buu isku laabtay, kii lugtuu isku laabtay soo maad aragtid. In ka badanna waa ka sugaynaa bilkoos caaqil dhan oo waxba u geysan oo weligiis wax oran oo daba socday oo lahaa Puntland baa qurux badan bay dileen, sir iyo saaq ku dileen. Marka anagu Deni lugta waaba ku yartahay baan leenahay. Cuquubaduna halkii lagu galay caw ku hurda. Inta halkaa qof isruxda ee Deni garabka saarta ee tiraahda waxbaan anagu lama dilin iyo maloora karaa wuu dilay, waa ka dilay, way dilay, wuu dilay, wuu dishay yidhaahda, nimanyo cuquubaha isku gelin, idinka afkiinaan cuquubaha kusoo jiidanina. Way caddaa Cumar Cabdilaahi qofkii dilay, shaki laata shaki. Xukuumadaas waalan ee marba meel ordaysa, ee marna Xasan Sheekh keenaysa, marna cuquubaynaysa, marna meelba madaxa marba meel la saaraysa, maantana cuquubadii kasoo baxday lugaha ka jabtay, taas ayaa dishay. Marka anagu taa kama filayn, mid ka badan baanu ka filin. Lugtaa jabniinteed maba aana sugayn in la yidhaahdo araxda dheer buu ka jabay ee baanu sugayn. Marka Arrimuudka naga gala, annaga joqa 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 ma naqaan, naga gal.
Baan ka xaday miyaa habar yar? Baroortana maxay tahay?
Arrimuudka naga gal.
Baan ka xaday haddaa ku warkuu inagu cadiyahay.
Arrimuudka iga gal, aniga ayaa xaganin anigu muxuu kuma dimaanaa?
Adiga naaskii yuu
Baroorta inaga daaya.
Arrimahaas kaba sheegaysaa kutaba ha qabata naga gal, waxaan ma badhan naga garaac.
Naaskii yuu ku qaba jaamacadow dhinaabtigaya dhiiggiisa intaad wuto.
Ani halkaa naga gal jaamacadda muudka inaa iga Inaa muudka iga gasho isku day, aniga hadalkayga yuu ku diirin.
Hayso aniga ruuxay qori qaato. Habar yar, naga daaya baroorta habar islaami.
Ani naga gal muudka, najaasa yahay wareegaysa.
Jaamacadda gabdhaha muudka gal, adiguna ha caytamin.
Waa anigoo naaga isteekarin, nin caadi oo dhamaystiran ma aha.
Ha ma jaamacadda daayo, soo gabagabay adigu.
Ha, qaybta saliidda marsato weeye.
Ha, ma caydu waa khalad, caydu waa khalad.
Ayadu waa qalad. Aniga saliidda iyo milixda iyo waxaas waa
Maamaad naga celisa 12-ka maanta tufaan haystaaye. Naga Marka iska aamus hadalka.
Ay, soo gabagabee.
Marka soo kufinaya, marka Puntlandkan lala wareegaya la daayay, haddana araxda laga shabay. Anagu awalba kama ana tirsanin, haddana kama tirsanin, mana aana aqoonsanin. Marka dadkaan wareegaya, saliidda la wareegaya meelaha balas balaslow, afkiina iyo adab u yeela. Cumar Cabdullaahi idinka kama dhiban, anagu naga dhintay.
Haddii aad aragtaba sida Puntland lagu kacsan yahay, waxaad ogaanaysaa dagaalka siyaasadeed ee Siciid Cabdulaahi Deni ku socdo. Qof kastoo reer Puntland wuu dareensan yahay. Kiisaska ka dhacayo Puntland waa kiisas daraasadaysan, lagana soo abaabul magaalada Muqdisho, qorshahana tahay in Siciid Cabdulaahi Deni oo doorashada ku fashilmo isku soo sharaxayo. Haddana xaaladiisa caafimaad ayaa suuqa ku jirto, inay xaqiiq iyo beentahay lama ogo, laakiin dadka talooyinka isku raacay ay tahay dilka caaqilka ayay leeyahay cuqubada ka socota Puntland ay kasoo baxday. Marka ra'yiga say kula tahayna comment ayaa ku qoraysaa. Laakiin siyaasadda Saciid lagula dirirayo, maadaama Calmiskaad guulo laga gaaray oo Puntland ay noqotay maamul ciidankeeda isku tashtaan iyo saadkeeda, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kula jiray. Laakiin dadka markaa fiirisid, inta badanba siyaasadda Jabuuti ka socoto ayaa ah in Puntland maadaama horumar ku tallaabsanayso oo koonfurta kalena ay dhibaato haysato, marka maamul lala tartami karmaa, see lugaha loo qabtaa? Marka mashaariic ayaa lagu fura in la furdaamiyo oo lagu dhego, sida hadda waqooyi bari Soomaaliya lagula challenge gareyna in maxaabiista ay soo daayaan. Haddii maxaabiista soo daayaan, maamulkoodana waa la aqoonsanaa, waa u dhismaa, kadibna Somaliland saasay fursad ku helaysaa inay kusoo weerarto. Laakiin Firdhi waa fahmay turubka si loo baandheynayo, maxaabiistana wuu diiday, maadaama maxaabiistan ay yihiin maxaabiist suganayo in la maxkamadeeyo, cadaaladda ay marayaan, qof kastana wuxuu xaq u leeyahay ayaa la marsiinaa. Marka haddii maalin la wadaagta baarlamaanka Fiqi ka sheegayay arrinta Xasan Sheekh Maxamuud ilaa 4 saac ku burburaysaa, waxay ku caddahay in ree nimankan mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud hadallo aad ku weerarto, caaqilka hadallo ku weeraraan ka mid inuu Xasan Sheekh Maxamuud toos la hadlay, social media dhaa hadalkiisa yaalaaba, ma la qarqarinayaba. Arrintana nabadoon caaqilka la dilana iyo Siciid Cabdullahi Deni maalinaas oo wada hadlayeen. Caddeyntan waxaa kugu filan in maanta dowladdii Maraykankana ay qireen cidda amarka siisay. Dowlad Maraykan qabiil ma kala taqaano, laakiin cidda markaas amarka siisay waa maxay? Marka siyaasadda waqooyi bari iyo Puntland laisku dirayo ayay tahay. Laakiin caaqilka markasta dulmiga lagu sameeyey, xaqdarada loo dil, Ilaahay wuu soo saaraa, laana calaacashaas qorax laguma qari karo. Haddaa maanta qariso, beri qarisay, maalin dambe way kaa soo baxaysaa xaqiiqada dhabta ah. Taasaa marka waxay keenaysaa inay maalinba maalinta ka dambeysaba siyaasadda isrogrogayso. Haddii aad fiirisid Villa Soomaaliya, dhibaatooyinka badan ee Puntland ku borbogaandeynayso ee dhaqaalo badan ku bixinayso, waxaa ka mid ah Jimcaalo dhaqaale lagu siiyey inuu Puntland ciidamadiisa maana ciidamo kale ka qoro, in Gaalkacyo ciidamo kale laga sameeyo. Warmaa Galmudug wax loo qabto? Warmaa loo qabto Hirshabelle wax loo qabto? Siyaasadda hadda laga dhexlaadan waa taa, in maanta waqooyi barina dhaqaalaheeda lagu dhego oo lugta lagu dhego oo calamisaarkeeda lagu dhego, Villa Soomaaliya ka dambeyso. Intaba waxaa la rabaa siyaasad ahaan in la burburiyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa waa dhow yahay, wuu dhiig baxowaa, maalin maalinta ka dambeysana fashil siyaasad ayuu lugaha kula jiraa. Asxaabay, soo dhawaa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.